Allah u naxariistee marxuun Cali Isaaq Nuur oo ahaa ganacsade kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed oo 1dii bishan gacanka xoqdaran ay ku dishay gudaha magaalada Cabudwaaq ayaa waxgaradka labada dhinac maanta waxa ay yeesheen fadhi kaa oo ay kusoo bandhigeen islamarkaana warbaahinta ay la wadaageen xalka kama dambayska ay ka gaareen dilka marxuum ganacsade Cali Isaaq Nuur. Madashan lagu soo bandhigayay gacan ku-dhiglaha ee ay beeluhu xalka ka gaareen sidoo kale waxaa goobjoog u ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka labada dhinac. Waxaana sidoo kale madasha la keenay gacan ku-dhiglihii dhibka geystay, kaasi oo ay soo wareejiyeen nabadoon Cabdikariin Calas iyo Saahood Ceynab oo ahaa aabbaha dhalay wiilka dilka geystay.
Annagu islaam baan nahay, sharciga diinta islaamka inaan ku dhaqanaan rabnaa. Ninkaas Maxamed Saahood Caynab ah oo ninku ku dhintay islaamka marxuumka ah, waxaan ku wareejinaynaa nimankii ninkaas ka dhigshay xaqiisa leh inay ka goostaan baanu dowladda Ilaahay ogeysiinaa meesha isugu timi.
Waxaan u soo istaagay oo keliya hadda anugu ninkaan aabbihiisaanahay. Waxaan rabaa sharciga Ilaahay oo aan ku dhalannay oo aan ku dhisannay oo aan ku dhaqannay, haddii asagu dunuub galay inay dunuubtii kaga harto, ciddii xaqa lahayd ay waafaqaan baan rabaa.
Suldaan Cabdulaahi Isaaq Nuur oo ah walaalka marxuumka lagu wareejiyey gacan ku-dhiglaha ayaa madasha waxa uu ka sheegay in ay ka cafiyeen qisaastii.
Maadaama walaalkay uu baxay, walaalkayna aan loo dilaynin oo aan walaalkay ku bedeshtay in la isiiyo magtii walaalkay. Haddana walaalkay waxaan ku wareejinayaa Cabdikariin Calaas ayaan ku wareejinayaa adeerkii, insha Allahu tacaala.
Ugaas Ibraahim Ugaas Maxamed ayaa soo dhaweeyey.
Qisaastii aad dhiibteen waa ku mahadsantihiin, diidii ay doorteenna waa ku mahadsan yihiin. Saasaa insha Allahu tacaala sida sharafta le noogu gebagaboobaysaa.
Gabagabadii ayaa nabadoon Maxamed Ciise Cigaal waxa uu madasha ka sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bixin doonaan diyada.
Wixii saddexdii masalo oo sharcigu sheegay aad qaadateen baa laydiin qaaday oo ahayd diyadii si qurux badan oo sharaf leh. Odagii reerka malaaqooda ahaa waad maqlayseen, annagoo kulligaya odayaal ah fadhi baa laydiin samayn.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdulle Xasan Samadoon, xildhibaanad Firdowse Yuusuf Ciid iyo xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuurow ayaa dhankooda bogaadiyey heshiiska la gaaray.
Waxaan rajaynaynaa sida ay waxaas ayagu ay doorteen oo ah diyadii inaan lagu dhibin oo si saqiran oo fudud loo siiyo.
Maanta dhacdo halkan waxaa ka dhacday, run ahaantii qof kastoo islaama oo damiirle uu ku qanci karo.
Aadaad ugu mahadsantihiin. Waxay samaynaysaa encouragement, dhiirigelin, ninkii dulmiga sameeyey in la yidhaahdo dadkii lahaa in lagu wareejiyo. Deegaankay sharaf u tahay, horumar u tahay, barwaaqo u tahay, wada noolaashaha iyo xaqa iyo kala dambayntaana imaanayo.
Waxaana gabagabadii madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, waxaana uu la dardaarmay bulshada, islamarkaana waxa uu fariin u diray dhinacyada heshiiska gaaray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u fuliyaan.
Ood arkaysaan maanta dad aan 100 ka yarayn halka inay fadhiyaan oo raalli la isaga yahay oo gacankudhiglihii laysku soo wareejiyey oo jidkii la mariyey hadda muxuu ahata weliba loo soo labisay. Halkaa waxaad ka garanaysaan inta kalena inay si qurux badan ku dhammaan doonto hawsha inta hartayna. Waxaan codsanaynaa in lagu daydo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.